Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamay. Marka xiga waxaan runtii aad ugu faraxsan anoo aan ku talagelin hadda iska soo imaaday Dhuusmareeb kale waa ka warhayseen maqribka soo degaa la ii soo sheegay hadda dhow aan maaragtay macawiisaas ka wataa. Marka la ii sheegay waxaan ilaa waa inaad tagtaa. Marka weli dhalinyaro isxilqaantay oo dhalinyarada xaafadda aqoon-yahaniin ah oo runtii isxilqaamaa tihiin, waa idiin mahad celinaa. Dadka loo baahan yahay runtii inay dalka wax u qabtaan idinka oo kale waayo. Annagana runtii annagana waxaa naga go'an si nadiifa oo cadaalad ku salaysan tahay iyo dhallinyarnimo ay ku salaysan tahay oo haddana la is aaminsan yahay inaan idin garab istaagno. Dalka idinkaa wax ka qaban karo, dalka idinka idiin baahan yahay. Marka saa darteed inaan iskaashano mar walbo, aan laga niyad jabin. Midda maanta caawa oo halka aan ka samaynaysa idinkaas ku xilqaanteen ayadoo habeen ay tahay, habeen jimca ay soo galaysa ay tahay, runtii wax weyn waaye. Midda ugu horrayso waalidkiin wuu idinku farxayaa, xaafaddiin nadiifa idiin noqonaysaa, degmadiina amniga idiin noqon, sababtoo intaan dhalinyar isla socoto nadaafad samaynayso amniga ku filanba. Oo hadda waddada aan taagannahay ayadoo ay tahay 5:30, ayadoo oo waqti dambe ay kaa dirtaan. Marka farxad weyn ay noo tahay, waa mahadsantihiin, waana idin bogaadinaya. Waxaan idinku dhiirigelinaya nadaafadda oo degmooyinkiina iyo sidoo kale amniga in qayb laga qaato. Amniga tanaa ku filan, waxaa ku filan tusaale cadowga waa ogtihiin, halahana tusaale ugu filan. Marka inaan sii wadno insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin.